Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday, waxaan ku jirnaa maadadii afka Soomaaliga, fasalka 10aad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigayay anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi Aamin. Ardayay, hadduu Alla idmo, maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeena lixaad, qeybtiisa koowaad ayaan qaadan doonaa. Maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeena lixaad, qeybtiisa koowaad ayaan qaadan doonaa. Ciwaanka maanta aan qaadan doonana wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, garsoorka Soomaalida, qaabka garsoorka iyo garta Soomaalida sida loo goyn jiray iyo xeerarkii iyo ka dejisnaa iyo bulshada Soomaaliya dhaqankeeda siduu ahaa ayaan baran doonaa. Arday, hadduu Alla idmo, sidii dhaqankeena ahayd, marka hore diyaar garooba, buuggaadii qalinkaada arday walba u diyaarso, dhegana u yeelo oo dhugmo u yeelo sharaxaadda dheeriga macalinka uu baxayo. Sidoo kale arday walba ha ka qayb qaato habsame u socodka xiisadana ha ka qayb qaato. Sidoo kale waxqabadyada iyo layliga macalinka uu dirayana arday walbeeta si wanaagsan ha isugu dayo, hana ka faa'iideysta sharaxaadda dheeriga ah ee uu macalinka bixinayo. Ardayda, maanta marka cashirkeena lixaad qaybtiisa koowaad waxay ku saabsan tahay garsoorka Soomaalida. Soomaalida sidai garta u qaadi jirtay ayuu ku saabsan yahay, dhaqanka siduu ahaa. Ugu horeyn waxa aynu markuu isku dayeynaa inaan horta faalayno intaan dhaqankii iyo garsoorka sheegin, inaan falanqeyno oon faalayno ereyga gar maxaa la yidhaahdaa iyo ereyga kale ee soor. Laba erey oo la isku daray waa sooma, gar iyo soor. Ereyga gar marka dhowr macnoo yeelanayo, ama gadh dadka qaarkiis ay yidhaahdo, oo casharka marka dhextaal u ah, casharka dhanba uu ku socda. Ereyga gar waxa uu afka Soomaaliga la macno yahay dhowr waxyaabood. Marka ugu horeyn gar marka waxaa la yidhaahdaa kan qof kasta kaga yaal marka foolka xaggiisa hoose, wejiga ama daanka labadiis midka hoose, gar ama gar dhawaaqa lagu kala duwaa, gar dheh ama gar dheh, labadiisa qal kan hoose midka ku yaal, labada dalab kan hoose. Gobollada qaarna waxaa loogu akhriyaa marka oo lagu dhawaaqa gadh aa la yihahda, hebel wuu gadh weyn yahay, gadh aa la yihahda ama gar waa isku mid. Dhawaaqa garna waa la yihahdaa, garna waa la yihahdaa. Sidoo kale waxa uu ereyga marka gar la macno yahay sabar ama dhinac oo kalenta, oo inta badan waxaa adeegsan kara marka qofka taagan meel u dhexaysa laba taxane, laba buur, laba taxane oo buur dhexdood qofka taagan ayaa adeegsan kara ereyga micnihiisa kale. Gar waxaa kale oo la yidhaahdaa xarigga adag ee awrta lagu hogaamiyo. Hoggaan karana waxaa la yidhahdaa waa la garwada, hebel waa la garwada sooma, qofka indhoolka waa la garwadaya lagu dhaha sooma, garwadka lagu hogaamiyena waa la yidhahdaa. Gar waxaa kaloo loo yaqaanaa kolka la heshiisiinaya laba qofood ama ka badan oo dhibaato iyo muran oo ka dhexeeyay, waa loo kala qarqaadaa. Gar ayaa jirta le, marka waa la garaytamaya. Macnaha u dambeeya waa kan aan cashirka dulucdiisa kaga hadli doono. Marka garkii iyo hoggaanka ahaa garwadkiina ma aha, garkii qofka ku yaalana ma aha, ee kii laisku heshiisiinayay, gartii laisku heshiisiinaya ayaan cashirka dulucdiisa ay noqon doontaa kaga hadlayna. Kolka la isku wada daro dhammaan micnayaashii oo dhan, waxay isugu soo biyo shubanayaan marka oo isugu soo biyo dhacayaan hoggaansan, qofka inuu hoggaansamo ama heshiiska u hoggaansan. Garta qaado maxaa waa heshiiska u hoggaansan. Xoolaha safarkaas bay marka u hoggaansameen. Awrka hoggaami, hoggaansamid. Gar marka ujeedo u dhammaan micnaha maxay noqonaysaa? Adi hoggaansanoo garwadka ogolow. Qofka la hogaaminaya garkaa ayaa la qabtaa marka iyo wixii la mid ah. Marka ereyga soor ayaan gelaynaa meeshaana. Waxaa hadda loo yaqaanaa cunto la cuno, soorta, soor iyo caano, soor iyo maraq, soor iyo saas leeyahay oo la cuno, oo ah marka galleyda la shiida laga sameeyo. Sidoo kale waxaa marka gobollada qaar looga yaqaanaa marka erey kale oo la micno ah cunto. Ereyga soor micnihiisa rasmiga ah waa marka wax isla eg, isla eg, waa wax isla eg oo siman. Tusaale waa kana marka beri baa marka islaan ama hooyo ama habar ayaa marka reer miyi ahayd.
Waxaa la weydiiyey, imise caruur ayaad dhashay? Kolkaas bay ku jawaabtay oo ay ku warcelisay, 8 ayaan dhalay, 8 canug ayaan dhalay. Kol kale ayaa lagu weydiiyey oo lagu celiyey, oo maxay kala yihiin gabdho iyo wiilal? Kolkaas bay waxay ku tiri, waa sooran, waa isla egyihiin. Macnaa 8 kala barkeed maxaa waa? 4 iyo 4. Marka waa sooran maxay ka wadaa? 4 wiil iyo 4 gabdhood ayaan dhalay ayay ka wadaa. Waxay tiri marka waxay kusoo warcelisay waa sooran, oo ay ula jeedo way siman yihiinoo 4 wiil iyo 4 gabdhood ayaan dhalay. Ereyga kale marka ee ka maraga ah inay marka soor la macno tahay isla eg waxaa ka mid ah xaqsoor. Noo kale xaqsoor maxaa waa? Xaq noo sin waa habsoor iyo garsoor. Noo kale garsoor markii leeyahay, garsoore maxaa waa? Gartii uu sima qofkii ilahow gardarro ma jaraysa iyo wixii la midka ah. Waa ka garsoore, ama ciyaar ha noqoto ama maxkamad ha noqoto, garsoore gartii uu sima. Marka kolka marka ismaandhaaf u aloosmo, ismaandhaaf iyo khilaaf markuu dhaco, waxa ay Soomaalida lahaayeen marka hanaan taaba qaaday, hanaan hirgalay oo gaamuro muddo soo shaqayn jiray oo lagu xaliyo dhibaatada taagan. Marka isla kolkaana waxay uu hanaankaasi lahaa marka hilin loo raaco, jid loo marow lahaa, hilin loo raaco ayuu lahaa. Ugu horeyn guddi baa la saari jiray. Horta arrin markay dhacdo guddi ayaa loo saari jiray dhinacyada. Guddiyadeena hadda camal ma ahayno oo wixii la saaraba aanba soo noqonaynin. Dhinacyada ishaya baa marka la dhagaysan jiray. Kow, dadka ishaya ayaa adna hadal, adna hadal. Xog baa la ururin jiray. Marka kan xog baa laga soo ururinaya, dacwadiisa lasoo maqlaa, kana dacwadiisa lasoo maqlaa. Wixii markhaati iyo marag ah baa la raadin jiray. Hebela iga markhaati, hebela iga marag ah markay yirahdaan baa la raadin jiray. Xogtoo dhan baa marka la kulansan jiray, ilaa computer ma jirin marka hore, waa lasoo wareejis, lugaa lagu raadin jiray. Madasha ayaa lasugu imaan jiray marka goobta lagu xalinayo ayaa lasugu imaan jiray. Kol kaleba marka madasha lagaga hadli jiray dhinacyada ishaya oo ah marka gar oogihii iyo garyigilkii, qofka garta soo ogay iyo qofkii loo haystay. Xogta la soo aruuriyey baa loo akhrin jiray. Waan idiin soo wareysanay, saas ayaad sheegteen, markhaatiyaashaas ayaad qabsateen, markhaatiyaashii saas ayay soo yidhaahdeen, saas iyo saasaa jirta la dhihi jiray. Maragiina marka waa la sheegay, hebel iyo hebel ayaa ka markhaati ayaa la dhihi jiray garta. Cid baa la marka naqi jiray oo la dhihi jiray, war hebelow, hebel waad ku gardarootay, garta waa lagaa leeyahay. Haddii dhinac ama labada dhinacba ay salowgaan garta, waxaad soo wareysateen ma jiraan hadday yidhaahdaan, waa la dhaarin jiray. Marka waxaa la dhihi jiray qofka wax lagu sheeganayo, haye dhaaro, qofkii kale markhaatiyaa laga rabaa. Soomayn diinta islaamkana saas, albayinata cala almudici walyamiinu calaa man ankar. Sidoo kale marka gari aloosanto waxaa la isweydiin jiray marka arrintu horta ma ugubbaa, wax hadda bilow miya, mise waa curad oo horey usoo dhacday, wax hore loo soo xaliyay? Wax hore loo soo xaliyay hadday tahay way fududahay. Arrintu hadday curad noqoto, waxaa marka ka dhignaa marka xeer la raaci jiray oo hadda ka hor maxaan sameynay, saas haye hala sameeya la dhihi jiray. Haddiise ay ugub noqoto, waxaa loo dejin jiray marka xeer cusub, haddaan xeeranayna la dhihi jiray xeer cusub. Guud ahaan marka hilinka garto waxay ay mari jirtay marka hanaankan soo socda ayay mari jirtay. Qofka garta oogaha ah waxaa marka waa la wareysan jiray horta oo la weydiin jiray inuu ka warceliyo weydiimaha soo socda. Adaa soo dacwooday soomaa gar oogihii, waxaa la dhihi jiray kow, gartu ma dhiig baa mase waa dhaqan aa la weydiin jiray. Haddii uu ku soo warceliyo marka gartu waa dhiig oo qof baa la dilay ama wax la yeelay, waxaa la weydiin jiray ma qur baa mise waa qoon, ma naf baa go'day mise waa dhac. Haddii uu ku soo warceli marka waa qur, waxaa la weydiin jiray ma kasbaa mise waa kama, kasmaa loo sameeye mise looma jeedano kama u aha. Haddii uu kusoo warceli uu ka jawaabo waa kas, qofka waxaa marka qofka wax dilay waa la dili jiray, ama qofka wax dilay waa la mooraduugi jiray oo diyo iyo wax markii la qaada. Mooraduug waxaa la yidhaha wax allaala wuxuu haysto dhana laga qaada, wixii ka dhinaado inuu dad talka bixinaha, wax allaale wixii dheeraad ah ee uu bixin kari waayo baa laga bixin jiray. Hadduu kas qofka u dilo oo ciddii kale diyaan rabna ay tiraahdo wax hadda, laakiin qofka uu dilaya 1000 shilin ma bixinayo, tulkiisa bixinaya sooma. Waxa musiibada iyo waxa dhan ay noo haysata saas waa. Ama waagii hore ama qofka asaaba tiirka la gen jiray, la toogan jiray, ama wax allaale wuxuu hanti hayo o dhana cidda kale laga siin jiray, wax allaale wuxuu bixin waayo dheeraadle laga bixin jiray bes.
Laakiin haddii uu ku soo warceliyo waa kama, qofka wax dilay waa la taageeri jiray oo si uu isaga bixiyo marka magta loo haysto si uu isaga bixiyo tolka ayaa marka. Sidoo kale marka kolkii ugu horreysay ee gar ooguhu yimaado madasha, waxaa la weydiin jiray marka gart ma dhiig baa mise waa dhaqan? Haddii uu ku warceliyo marka waa dhaqan, tii hore dhiigay ahayd, dhiigga saasaa loo bixin jiray. Haddii waa dhaqan ou yidhaahdo, waxaa la weydiin jiray ma xilaa mase waa xoolo? Xila haweeney xaas ila qaba miyaa garta ay ka taagan tahay mase xoolo waay? Haddii uu ku warceliyo marka waa xoolo, waxaa la weydiin jiray ma barbaa mise waa beer ayaa la weydiin jiray. Beer iyo dhulbeereed miya mase waa xoolo? Haddii uu kusoo warceliyo marka waa bar, waxaa la weydiin jiray ma moora oo xerada miyaa laga dhacay mise waa magan oo xoolahani waxay kugu yimaadeen iyagoo baadi ah la weydiin jiray. Oo sidaabay marka moorada garyigilka qofka kusoo galaan qofka dacwada loo haysto. Haddii uu ku soo warceliyo waa mooro oo xeradeyda lagala baxay, qofka garyigilka ahaa ayaa garta loo haysta marka la weydiin jiray. Waxaa la weydiin jiray garta lagugu sheeganayo garyigil ma u tahay ma ogashahay? Hadduu kusoo warceliyo haa oo yeeli waa aqbalay, waxaa la dhihi jiray marka qofkan xoolihiisa u celi, waa dhammaan jirtay. Haddii uu saluugo marka sii socdo marka waxay u gudbi jirtay marka dhaar, dhaaro ayaa la dhihi jiray, dhaaraa la marin jiray. Dadkeena beenta ku dhaaranaana ma ahna Soomaalida hore dhaar iyo kitaabkii Ilaahay wixii dhan way ka cabsan jireeno, qof been ugu dhaaran jiray ma laha. Haddii uu kusoo warceliyey marka waa magan uu yidhahdo, haddana qofka xoolo baadi ay uga soo gala waa qofka garta loo haysta ee garyigilka ayaa marka waxaa laga codsan jiray qof yahow liibaane khayr Allaha ku siiye, adigoo mahadsan qofkan xoolihiisii baadidaha u celi hadal la'aan. Laakiin haddii uu kusoo warceliyo waa xile, waxaa la weydiin jiray ma xaas baa mise waa gabar? Qof xaasa maa lagu xadgudbay mise waa qof gabar ah? Haddii uu kusoo warceliyo waa xaas ama gabar, waxaa la isweydiin jiray marka ma kufsibaa mise waa ogol? Haddii uu ku warceliyo marka waa ogol, waxaa marka xaal lagu naqi jiray ninka garyigilka ah oo garta loo haysto. Laakiin haddii uu kusoo warceliyo waa kufsi, waxaa ka deganaa marka xeer adag oo ninkaas lagu qaadi jiray oo aada u adag ayaa lagu qaadi jiray. Gabar lagama dheeldheeli jiray. Marka kolka la caddeeya marka waxay garta ku saabsanayd ku saabsan tahay oo la ogaaday marka inay ay kama tahay in gabadha ama xaaska lagu xadgudbay, in bar ama beer la isku haysto, baa la isweydiin jiray arrintu ma ugubaa mise waa curad. Haddii arrintu curad noqoto marka waxaa ka deganaa xeer la raaci jiray. Haddiise ugub tahay waxaa loo dejin jiray marka xeer cusub, sidaan hore usoo sheegnay, oo gartaas lagu kala noqo. Xeerarka la raaci jiray marka waxay ahaayeen dhowr nooc ay kala ahayn marka: xeer beegti, xeer guud, xeer gaar ah iyo xeer hoosaad. Xeerarka saasay kala ahaan jireen marka, xeerarku saas ayay kala ahaan jireen: xeer hoosaad iyo xeer beegti iyo xeerar iyo xeer guud iyo sidaas ayay kala ahaan jireen marka. Xeer beegti marka waxay ahaayeen beero xeerar ah oo lagu kala naqi jiray waxyaabo hore u dhacay oo kaas marka xeer beegti, sida arrin beri hore dhacday oo wax lagu naqay oo kale lagu kala xaliyay. Kolka arrinta marka oo kale soo noqoto, waxaa lagu naqi jiray wixii arrintii hore lagu naqay. Hadda ka hor mana soo qabsatay? Haa, maxaan ku xaartan xeerkaas oo ahay xeerkii la fulin jiray. Xeerku marka waa qaanuun loo dejiyey arrin ka mid ah marka arrimaha bulshada wada nool. Xeerku waxa uu noqon karaa marka xeer guud oo bulshada dhanka wada dhexeeyo oo arrimo duud ah lagu dejiyey marka, sida xeerka loo dejiyey marka cidda ku xadgudubto midnimada bulshada ama reerka ama bulshada ama dadkaas meesha degan midnimadooda qofkii ku xadgudba xeer loo dejiyey. Sidoo kale wuxuu ahaa marka xeer aan jira marka xeer gaar ahaaneed oo loo dejiyey marka arrimo gaar ah qofkii shaksiga gooni u gala lagu qaado ayuu ahaan jiray marka. Cashirka qeybtiisa labaad ayaan inta kale ku qaadan doonaa. Meeshaan marka waxaan ka gelaynaa waxqabadka saddexaad. Bal aan tagno cashirka hadda aan soo qaadan annagoo fiirinayno. Waxaa nagala rabaa marka su-aalahan dhowrka ah inaan ka jawaabno, ka warcelino. Garsoor horta maxaa la yidhaahdaa? Garsoor maxaa la yidhahdaa? Maxaa uu yahay marka farqiga u dhexeeya garsoor iyo garyaqaan? Garsoor iyo garyaqaan isbarbar dhig marka farqiga u dhexeeya.
Faallo kooban ka bixi marka farqiga u dhexeeya hanaankii garsoorka ee Soomaalidii hore iyo hanaanka garsoorka ee maanta. Labadaas garsoor bal isbarbar dhig, waxay ku liitaan iyo waxay kala fiican yihiin. Raadi oo baaritaan badan ku sameey waxa ay dadku u yaqaanaan ereyga gar iyo ereyga soor. Waxyaabo yaraan soo sheegnay haddeer, adna bal wax kaleento gar iyo ereyga soor, labadaas ere waxay Soomaalida u kala taqaano, bal si fiican u soo baar oo noola soo wadaag. Su-aasha lixaad, maxaa aad u riyaaqday oo aad casharka ku aragtay markaan sharaxayna sida garta loo galaayo, sida la yeelayo? Waxaad u riyaaqdood u bagtay oo maasha Allahdu kula noqday, bal muxuu noqday? Garsoorkii suubana oo Soomaalida maxaa dumiyey? Dadkii saas u kala xeeran jiray oo isu kala xukumi jiray oo kala dambeyn jiray oo looga dambeeya qofka wax xukumaayo, warkiisana loo maqli jiray, maxaa dumiyey oo baabi'iyo burburiyey? Sideed, gumaysiga ka hor yaa hoggaanka bulshada Soomaaliyeed daadihin jiray? Yaa hoggaan u ahaa, madax u ahaa gumayse intuu imaanan ka hor? Dadka cuqaasha iyo dheergaradka iyo culamada iyo abwaanada iyo dadkaasa xukumi jiray. Haye, sagaal, ka faallo oo faallo kooban ka bixi xiriirka ka dhexeeya hoggaanka bulshada iyo garsoorka bulshada, xiriirka ka dhexeeya waa cashirka aan kusoo baranay. Su-aasha 11aad, qor sida hoggaanka Soomaalida ahaa gumaysiga ka hor iyo qaabka uu hadda yahay. Bal qor, bal waxaad ka samaysaa marka qormo yar ka samee. Su-aasha 12aad, waxaad qeexdaa mid kasta oo ka mid ah, haye, eryadan soo socda. Maxaa loo kala yaqaana deegaanaday ku kala duwan yihiin? Malaaq iyo wabar iyo beeldaaje iyo boqor iyo ugaas iyo garaad iyo suldaan iyo caaqil iyo isin iyo waxaasoo dhan kulli mid walba marka qeexitaan bal iyo deegaanadii iyo sidii kale yihiin bal noo sheeg. Su-aalahaasaa nagala rabaa marka inaan kasoo jawaabno. Waxqabadka lixaad, waxaad akhrinaysaa maahmaahyadan soo socda, kadibna mid walba hal dhacdo iyo hal tusaale oo loo adeegsan karaad ka bixinaysaa. Kow, Soomaalida waxay tidhahdaa deegaanka la hubo waa aakhiro. Hal dhacdo faa'iido u lahoo laga faa'iideysan karo ayaa sheegaysaa. Deegaanka la hubo adduunye ma aha, deegaankeena saxda waa aakhiro. Qoormaad qofka usoo qaadan kartaa marka. Deeq wax lagama sheego. Qof kuu deeqayo haba yaraadeen wax kusii, deeq waa deeq, waa lagugu deeqay, waxaan wax lagama sheego iyo maku jirtaba meesha. Goormaa lasoo qaadan karaa deeq wax lagama sheego? Deeqi wax la isa siiyo ma aha ee waa sida la isu siiyo. Deeqda wax lagu siiye ma aha ee waa sida lagu siiyey, si sharaf maa lagu siiyey, si liidanaan maa lagu siiyey. Deeq marka waa sida la isu siiyey, si wanaagsan qofka kuu siiyey waa kuu deeqay marka. Haye, dermo laguu fidiyey doc baa lagaga fadhiistaa. Maxaa laga wadaa? Dirintii lagu fidiyo kusoo dhow lagu yihahdo kulli laiskuma wada ballaariye, qaybtaada lagu fadhiistaa, doc baa lagaga fadhiistaa. Wixii lagu wada siiya lagama wada qaataa laga wadaa. Haye, daras kugu xumaaday toddoba geedi ayaa lagu guuraa. Haye, reer Xamar unbaa daris arka soo ma? Darisyadii kale reer miyiga qof walba qofkii la dhashaaba ag degan, laakiin maamahdan koormay anfacay reer Xamar. Daris kugu xumaaday, diinta Islaamkana dariska iyo xuquuqdiisa waa aragtay. Nabi Maxamed watan uu ley sala Allahu calayhi wasalam, qofkii Allihii nabi rumeeyey dariskiisa ha wanaajiyo, falyukrim jaarah, waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Martidan waa la mid. Daris kugu xumaaday toddoba geedi, toddoba maraa laga guura. Geediga inta deg, haddana kasii guur, haddana kasii, toddoba jeer aa laga fogaada in laga guura. Midda kusii xigta, dariska horta kol waa ku dayataa, kolna waad ku diintaa, kolna waadba ku dartaa. Kol waad ku diintaa oo waad la yaabtaa marka u horeysa, haddana wuxuu sameynaya aadba ku dayataa oad la samaysaa, marna waadba ku, maxaa laga wadaa? Dariskaada wuu ku bedelaa aa laga wadaa. Maamaha lasoo qaadan karo, dariskaada ama ku daya ama ku diin. Dariskaada kuma caddeeyo kumana madoobeeyo ee siduu tahay sidaa tahay ayuu sheegaa. Dariskaada waxaa tahay unbuu soo saaraa. Maamahyadaas dhacdooyin lasoo qaadan kara ayaan marka soo wada qaadanaynaa. Ardayga, cashirkeeni maanta qaybtiisa koowaad aan kusoo qaadanay garsoorka Soomaalidii hore iyo hanaanka u dejisnaa intaas ayuu noogu egyahay. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan aad u dhegaysateen iyo sida waxyaabihii waxqabadyadii ka dambeeyey aada u dhegaysateen aad isugu daydeen. Cashirkeenii maanta qaybtiisa koowaad intaas ayay noogu eg tahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa insha Allahu amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.